Magaalada Boosaaso waxaa maanta soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey Ustaad Fartuun Maxamed Cismaan oo ah daaciyad ku takhasustay arrimaha Islaamka. Fartuun waxa ay ka qayb galaysaa kulan weynaha haweenka oo ka qabsoomaya maalmaha ay nagu soo aadan ee magaalada Boosaaso oo ku beegan 11-ka iyo 12-ka bishan aan ku jirno. Kulankan waxa uu martigelin doona ee diinta ku takhasusay, iyagoona ka kala iman doona daafaha gobolada Puntland iyo Soomaaliyaba.
Ii qadaray sanadkan inaan ka mid noqdo daaciyaadka iyo hooyooyinka ka qaybgalaya shirka ay qabanqaabinayaan gabdhaha dhallinyarada da'yarta soo korayso ee Athar lilwaxyi walwacyi, oo igu casuumay Boosaaso markii igu horreysay inaan imaado, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay sida iisoo dhaweeyeen shirkaasna, insha Allahu tacaala. Salaaxul ummi bisalaaxul umma waa qoys wax ku saabsan. 5-tii sano u dambeysa aan qoys ka hadlaayay. Marka diyaarinta da'yarta soo koraysa iyo hooyooyinka soo koraya inay wax naga dhaxlaan, insha Allahu tacaala. Waxaana sharafna waa inaan maanta aan Boosaaso kasoo degtay. Ilaahay baa mahad iska leh iyo inta ka shaqeyso dhammaan umad celinayaa mu'asasada Athar lilwaxyi walwacyi.